Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalmar News. Qodobada ugu waaweyn xilligan wararkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa qayb ka ah dowladda Maraykanka oo taageero culus u muujisay Somaliland iyo xogta shirar culus oo ka bilowday magaalada Hargeysa xilli dabin culus loo dhigay damaacigii Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyay Somaliland oo taageero xoogan ka heshay wadamada caalamka iyo qorshaha mar kale qaranka uu ku difaacanaya xadka iyo xaduudihiisa oo xoogeystay, iyo doorashadii guddoonka golaha wakiilada oo Siciid Deni uu kaga adkaaday mucaaradka maamulka Puntland. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka yihiin warinta wararka shabakada Dalmar News. Daawadayaal ee u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku birbogana YouTube ee Dalmar News. Hel warar iyo warbixino aynu goorkasta baahintooda halkan aynu si joogta ah ugu warin. Aynu ku bilowno. Tan iyo tillaabadii heshiiska is-afgaradka ah ee Somaliland la gashay dowladda Itoobiya waxaa cirka isku shareeray wax xoogeystana taageerada qaranka uu ka helayo wadamo badan kadib markii ay Soomaaliya qaadatay tillaabooyin mar kale dood culus abuurayo. Heshiiska aqoonsiga iyo badda ee labada wadan ee Itoobiya iyo Somaliland dhex mara ayaa doodo xoogan abuuray, waxayna dowladda Soomaaliya si indho la'aan ay u sheegatay baddaas, iyadoo shaaca ka qaaday in wadamada caalamkana u bandhigtay xogta la xiriirta in Itoobiya bad ay leedahay Soomaaliya ay doonayso, taasi oo ay ka indhatirtay in ay Jamhuuriyadda Somaliland heshiis ay la gashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadamada caalamka, Midowga Afrika, IGAD ugu baaqay in si degdega wax looga qabta arrintan ilaa iyo hadda aysan jawaab cad ka bixin wadamadaas, maadaama labada dal ay heshiis wadageli karaan. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa taageero xoogan ay ka hesha Maraykanka oo xilligan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kugu hambalyeeyay go'aanka ay qaatay, taasi oo ku aadan in uu ka turjumayay rabitaanka shacabka iyo doonista reer Somaliland ee ku aadan muddo 33 sano ka badan oo xusulduub ay ugu jireen helitaanka maamul iyaga u gaara. Sidaa daraaddeedna ay markasta muhiim tahay in la amba qaado qorshayaasha hortubinta u leh gobolkana wax weyn kusoo kordhinayo. Dowladda Maraykanka go'aan ka soo baxaya shaaca looga qaaday in la dejiyo xiisadaha dagaal ee suurtagalka noqon karta Itoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana gobolka xilligan aysan diyaar u ahayn dagaal uu martigeliyo, wadahadalna labada dhinac ay wax ku dhammeeyaan, maadaama Soomaaliya ay qabta tabasho ah in bad laga dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhankiisa oo dib ugu soo noqday magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday in heshiiska uu la galay Itoobiya uu yahay mid aan lagu wareejinayn badda, balse uu yahay mid kira ah, sidaa daraaddeedna sanadyo iyo waayo kooban ay joogayaan, balse qaranka uu leeyahay go'aanka gaarista isaga xadka iyo xaduudihiisa kheyraadka ku jiro, taasina ay ugu wacan tahay go'aanka masiiriga ee bulshada reer Somaliland uu ku matalayo uu qaatay Madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Somaliland waxa uu mar kale ku dhawaaqa go'aan cabsi culus ku abuuraya Soomaaliya oo ah in ay iska leedahay Somaliland badda ee heshiiska kula gashay Itoobiya, sidaa daraaddeedna dowladda Muqdisho aysan waxba ka quseyn go'aanada ka dhaca Addis Ababa. Soomaaliya waxay xusulduub culus ugu jirtaa kamira dhalinta hadafkeeda la xiriira guud ahaanba fashilinta heshiiska Addis Ababa ku dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Dowladaha ay qayb ka tahay Masar oo xiriir uu la sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku goodiyey inay qaadi doonaan tillaabo howlgal militariya oo badda cas ku saabsan, maadaama ay sheegeen maraakiib dagaal ay u dirayaan Soomaaliya oo ku aadan difaacitaanka baddaas uu Xasan Sheekh Maxamuud u xasul duubayo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi go'aanada xasaasiga ee madaxda qaranka Itoobiya uu la saxiixday ayaa u muuqda kuwo guulo waaweyn u horseedaya shacabka Somaliland muddo dheerna lagu taamayay. Madaxweynaha ayaana isdul istaagay saddex qodob oo muhiim ay u tahay sababaha ugu weyn loo doortana ay qayb ka tahay. Waa tan koowaad, isdhaafsi ganacsi ilbax ah, dhisitaanka wadooyinka muhiimka ee jamhuuriyadda, layrarka iyo biyaha kaabayaal ay qayb ka yihiin, iyo tababarada ciidamada iyo sanad hubeed oo la siiyo. Taasina uu sheegay inay qayb ka tahay in wadamada ay sidoo kale Itoobiya ay isdhaafsanayaan arrimaha la xiriira aqoonsiga iyo badda. Jamhuuriyadda Somaliland oo ka duuleysa madax banaanideeda ayaa uskanaysa arrimaha diblomaasiyadeed ee wadamada caalamka xiriirka ay kula sameyneysa ayaa helaysa taageerooyin waaweyn. Dowladda Maraykanka waxay shaaca ka qaaday inay Soomaaliya xilligan faragelin toos aysan ku sameyn karin Somaliland, balse ay tahay wadan 33 sano ka hor kala soo noqday la midoogii koonfurta Soomaaliya kadib burburkii ku dhacay dowladii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud kaliya waxa uu xilligan ku howlan yahay macarada ku abuurta ay tahay inaan wax tala ah laga gelin baddaas iyo doonista ku aadan Itoobiya ay rabtay. Taasi ayuuna sheegay inay tahay sababaha ugu waaweyn ee wadamada caalamka ugu habar wacday. Si kastaba ha ahaatee, doonista Itoobiya ee badda Jamhuuriyadda Somaliland aan xoog ahayn ee wadahadala Ayaa aada u xoogeystay, wuxuuna madaxweyne Biixi ku nuuxnuuxsaday in marka ay ku dhawaaqaan aqoonsiga iyo ixtiraafka Somaliland oo dowlad madax bannaan ah inay si toosa lagu wareeji doono qodobada lagu heshiiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Si kastaba ha haatee, hadafka la xiriira Jamhuuriyadda Somaliland helitaanka aqoonsi buuxa muddo dheer ayuu ugu jirta hardan si lamida Itoobiya oo doonista badda waaye badan u maraysay dhibaato xoogan. Qorshayaasha qaran ee Jamhuuriyadda ay ku difaacanaysa xadka iyo xaduudaheeda, xiriirada caalamiga ee wadamada caalamka ay la sameyneysa ayaa aada u xoogeystay, waxaana mar kale sii aasmaya doonista dowladda dhexe ee mar kale ay dowlado waaweyn ugu wacatay difaacitaanka baddaas oo aan la ogeyn sida ay kaga dhabayn karaan. Itoobiya waxay xilligan mar kale helaysaa dhankeeda garabyo waaweyn oo wadahadal ay dowladda Soomaaliya kula furi karto, taasi oo runta ay ugu sheegayso ah inay Jamhuuriyadda Somaliland la gelaysa heshiis guud ahaanba quseeyo arrimaha labada dal ka dhexeeyo. Xogtii ugu dambeysa dhanka kale gudaha Hargeysa naga soo gaaraya ayaa xaqiijinaya inay bilowdeen kulamo xasaasiya u dhexeeya mucaaradka Somaliland madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan dib usoo noqday. Waxaa madaxweynuhu maalmaha soo aadan safar uu ku mari doonaa wadamada si gaara gudaha dalka, taasi oo shacabku kula hadli doono inta badan diiradana la saari doono qodobayaasha xasaasiga ee heshiiska Itoobiya iyo Somaliland dhamaystirkiisa. Qodobo wax ku ool u ahna shacabka uu sheegay go-aanada ka dhacay Addis Ababa inay ahaayeen. Qaybihii dhexe wararka shabakada ee Dalmar News ayaad la socoteen boggana YouTube. Haddii aad ku cusubtaha ku beer subscribe ka saaro, hel warar iyo warbixino ayna goorkasta baahintooda halkan ku ambaqaadno. Saaxiibadaada tabitaan la sii wadaag. Markaana Garowe. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guulo lama filaana kasoo hoyay dhinacyada mucaaradka sida weyn ay ugu hardamayeen doorashada madaxtinimo ee ka jirta deegaanadaasi. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guulahan uu gaara waxaa qeyb ka ah hanashada guddoomiyaha golaha wakiilada oo go-aaminaya cidda ku aadan ama qaadan karto xilka madaxtinimo ee maamulkaas 5ta sano ee soo socoto. Taas ayuu guul weyn ka gaaray Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana loo doortay Cabdirasaaq Axmed guddoomiyihii guddiga doorashooyinka qof iyo codka ahaa oo Siciid Deni uu dadaal badan ku bixinayo in uu doorashadan ku guuleysto. Dhinacyada mucaaradka isku duuban ayaa watay in ka badan 3 musharax oo kale, waxaana dhammaantood afka ciidda loo daray iyadoo bar kale Siciid Deni u muuqdo inuu ku guuleysan karo doorashada soo socoto. Hadafka Puntland ee qabashada xilka Siciid Deni ayaa aada u xoogeysta, mucaaradka ayaana mar kale bilaabay isbahaysi xoogan oo ay kaga dhiganayaan Siciid Cabdulaahi Deni doonistiisa mar kale doorashada soo aadan. Xildhibaanada uu ku tashanaya waa 17 xildhibaan oo ka dhacay beesha Dhulbahante, kuwo kale oo la afduubtay. Taasina waxay u muuqataa inaysan heli karin xildhibaanadaasi mas-uuliyiinta kale ee ka ah musharaxiinta madaxtinimo ee maamulka Puntland. Si kastaba ha haatee, khilaafka siyaasiga ee deegaanadaasi ka jira ayaa aada u xoogeystay, dhowaana waxaa la gudageli doonaa maalmo kadib doorashada madaxtinimo ee maamulka Puntland oo u muuqato midooda badan ay ku gadaaman yihiin. Warinta wararka shabakada xilligan Dalmar News waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada, mid lamida inta dib ka kulmi doonana nabadgelyo.